Reer Khaatimo waxaa la go'aamiyey qofkii qof dilay in la toogto. Balada hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganaya, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaa oo iska sideedayo shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la marinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel ayadan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jiraan. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka oo wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaahdo raac askariga oo lala kaxeeyo oo la xidho, halkaasu ka bilaabanaya. Waxaa lagu leeyahay adduun baa hore maray, waa dad intay isu yimaadeen tala gaadho, taladoodii ku dhaqaaqay oo sidaa usii socday dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Annaka meeshaan joogna annagaa wakiilkaa Khaatumo SSC, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tahay. Dhulkuna aad buu u kala fog yahay. Halkii iyagu aanay joogin annagu aanu joogno, hawshu waa ku dhanta. Oo yaan qaar odhan waa yaan dhaqameede, maxaa maamulka iyo waa kaa dalka war iskuma keeseegano oo waxaa lagu ballamay waxa la isku tashi. Isku tashigaasi muxuu ahaa? Halgan dheer baa la galay, hawl badan baa ina soo martay, lafiya maal baa la waayey. Waxaa lagu tashaday maamulkaa in la dhiso, kadibna laysku tashado, deegaan weliba isagu wixii uu la soo baxo iyo halka uu isgaarsiiyo, intaasaa loo tixgelinaya. Waxaa la yidhi waadhood baa la yidhi waxaa jira degmooyin badan, gobollo badan oo ay bixiyeen nimankii dhulkaa joogi jiray. Sidee waxaan loo qorsheeyaa? Way tiro badan yihiin. Dabeedna waxaa la yidhi kii hadda la yidhaahdo meeshaadi waa laga noqday, ama degme la siiyey ama gobol la siiyey, wuxuu odhan doonaa dee aniga dhib baa laii kordhiyey, maxaa xala baa la yidhi. Sidoodii ha loo daayo kow. Marka sidoodii loo daayo, kala reebku ha noqdo kii waxba qabsan waaya halkiisaa ha ku hadho, hal adeer tuuladaadii baa tahay. Kii degmada u qalmay soo kiciyaan waa degmadii oo loo sharci garanay oo loosii ballaadhinay. Kii gobol lagu sheegay oo gobolnimadiisi soo isagu soo kicin waaya, adna adeer degmadii hore dib ugu noqo. Process noocaasa sidaa u yaalla. Cidda aan isi soo kicin waxaan u malaynayaa ilaa 6 bilood baa hala tees gareeyo. Ciddii aan isi soo kicin halkii dib dib ugu noqonayso. Idinku Allah idin barakeeya, meel fiican baad maraysaan. Bilayskii waa shaqaynayaa, degmadii waa tan. Annaka meeshaan joogna annagaa wakiilkaa Khaatumo SSC, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha tahay. Dhulkuna aad buu u kala fog yahay. Halkii iyagu aanay joogin annagu aanu joogno, hawshu waa ku dhanta. Oo yaan qaar odhan waa yaan dhaqameede, maxaa maamulka iyo waa kaa. Marka annagaa ka mas-uulaho, annagaa wakiilka ah. Sida waxaa laydinka rabaa bilowgaa fiican oo idinka muuqda oo sharafta oo horumarka ah sii laban laaba ama sii saddex laaba ama afar laab ka sii dhiga. Waxaadna ku dartaan cashuurta. Idina cashuurta aad ugu cirmarinina, wax yaroo ay bixin karaan ka dhiga. Dalka dhaqaale badi ma jiro oo iska dabcaan. Idinkuna dadaalo, haddii laydinku soo qoro in yar, intaa yar way ururaysaa, waxtar bay noqonaysaa. Qashinkaa laydinkaga gurayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumar baa laydinku samaynayaa. Marka waa isku tashi, buluuska ha lala shaqeeyo. Waxaan nidaam haddaad maqasho, nidaamka oo wax dadku samaysteen. Hadda qofkii khalad gala marka la yidhaahdo raac askariga oo lala kaxeeyo oo la xidho, halkaasu ka bilaabanaya. Waxaa lagu leeyahay adduun baa hore maray, waa dad intay isu yimaadeen tala gaadho, taladoodii ku dhaqaaqay oo sidaa usii socday dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Aad baad u abaabulantiina. Waxaa la rabaa, waxaa lagu yidhi bilays 20 baa jooga, aad bay u badan yihiin. 20-kaa haddii la tayeeyo oo aan la odhan weyne hebel iyo weyne hebel iyo waa jifi hebel ee loo aqoonsanaado, shaarka awsisaa waa mid dadka ka dhexeeya. Dareyska uu gashan yahay, dareyskaas wuxuu kaga tegayaa waxa la yidhaahdo reer hebel abayne hebel. Markuu dareyskaa gashan yahay waa askari, kaa uu isagu dadkoo dhan kaga dhexeeya, kaasaa xambaarsan amnigii. Wiilka khalad gala yaan loo hiilin, ha qabteen bilaysku, ha lala qabto, ha la xidho. Ka khamriga cabba ee khamriye cabkaa ha la soo qabto, bolayska gacan ha la siiyo, ha la xidho. Ka fawdaystaha oo meesha raba inuu fawdeeyo sistamka iyo nidaamka ku cayaaro, inta meel looga soo weeso, isagana ha la qabto. Waxaa inoo ballana horu socod, in hore loo socdo, inaad cashuurta bixisaan, in amniga la ilaaliyo, saldhigyadu shaqeeyaan, maxkamaddii la furo. Sidaasaan isku ognaa. Wixii ka dhimanoo korana way iskala shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa inoo ballana nabad, nabadda in la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ilaaliya. Mid gudaha iyo mid kale iyo mid qariiba iyo mid waddada baray, waxaad ilaalisaa nabad.
Qodob kalena ku darsada. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxaa la go'aamiyey qofkii qof dila in la toogto. Balada hadalka aada ugu fiirsada. Qofkii qof dila waa la soo qabanayaa, waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay, ama waa la tooganayaa, ama ninkaasaa odhanaya xoolaan rabaayo iska sijeedayo. Shareecada Islaamka, nidaamka shareecada Islaamka la marinaya. Hamoodina qofku intuu wax iska dilo in la odhan doono weyne hebel aydan iyo xaabooyin ha iska galo. Wallaahi waxba kama jira. Waxaa la go'aansaday qofkii qof dila, waxay bilaabatay waagii halgankii bay bilaabatay. Qofkii qof dila waa la soo qabta, qayb waa la toogtay, qaar ninkuu ninkiisa dilay baa cafiyey oo diya ka qaatay. Qorshahaasi waa halkaa. Hadhow waxa uu leeyahay looma sheegin. Ninkii qof dila waa la soo qabanaya, waa la tooganaya, ama waxaa loo dhiibayaa ninkuu ninkiisa dilay. Waxaa la go'aamiyey gacanku dhiglaha haddii la ambiyo reerka inaan lala hadlin oo lala xaajoon, oo sidii waagi hore la odhan jiray hebel la waayi aan wada hadallo, arrintuba noqon maaha. Horaa looga gudbay. Dadka waa la soo qabtaa, qofkii wax dila xabsigaasaa la keenaa. Ninkii dadkiisa uu ka dilay baa la yidhaha waa kana naga qabta, iyagaa ama toogta ama cafiya. Halkaasay taallaa. Qof xabad iska ridayo dad iska toogan doonaa ma jiro. Cirka hadduu tago samada waa la soo qabanaya, waxaa loo dhibaya kuu ninkiisa dilay. Kelmaddaa waxaa lagu noqnoqonayaa arrintaa qaata. Nin walba wiilkaagu yuu qori qaadan, habar waliba wiilkaaga iyo odagaaga qoriga ka cesho. Wallaahi waa lagaa tooganaya hadduu cid dilo, mid low iyo mid dheer. Warkaasina halkaasuu yaallaa. Qoraxduna way kulushahay. Xasan Maxaa Xasan Falaalug oo ahna caaqil, waa halgabaagii wey kolley ilaa 16 sano isagu waa halgabayey. Waa ragga taariikhda sida gaar aynu ugu xusi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulbaantoo dhan oo iska dansan bu isagu intaas raxmad khayr qabteenu ka barin. Ilaahay raxmad khayr qabteenu ka barin. Maamulka degmada oo hadda aynu xafladii u furray, Ilaahay haynoo barakeeyo. Kii hore mar iyo wax lagu hurto keena Allaha ka dhigo. Dalka oo dhan Ilaahay sidaa haynooga wada dhigo. Ama geyn ama kurbi Allaha ka qaado. Wixii xanuunsanaya faya caafimaad baynu leeyahay. Gabdhaha iyo islaamaha iyo ardayda yaryar iyo duruuska iyo codkiisana Allaha barakeeyo. Sidoo kale Ilaahay naga nabadgeliyo.
Horeyn garaadka iyo waftiga hogaaminayo, uqaasha iyo garboodka iyo waayeelka, waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anoo ah gudoomiyaha degmada Sarmaayo, Cabdirashiid Cawl Cabdilaahi, waxaa sharaf weyniya maanta xadhig jarka degmada dowladda hoose degmada Sarmaayo. Garaad, waxaan ugu soo dhaweynayna degmadii xadhig jarka nagala soo qaybgashay si qurux badan adigu waftiga wadi oo halka diyaar kuga kana soo qaybgalay xadhig jarka degmada dowladda hoose. Maanta ay bishu tahay 12-kii Oktoobar 2024, bishii 10aad. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Garaad, soo dhawow adiga waftigaadu. Sharaf weyn bay noo tahayna maanta nagala soo qaybgashay xadhig jarka, adiga iyo waftiga ciidanka iyo saxaafadda iyo waftiga kaloo kula socota odayaashaba. Aad iyo aad baan kugu waxaana ku.